Faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinu yahay. Ma tihidina. Isku soo baxeenna maantu waa la dagaalanka xagjirnimada siyaasadeed. Isku soo baxeenna maantu waa la dagaalanka xagjirnimada siyaasadeed. Walaalayaal, farriintii aan idiin soo diray waa ka soo jawaabteen, waa mahadsantihiin. Baradi cilmigee bariga Afrikaay, baradi cilmigee bariga Afrikaay, baradi cilmigee bariga Afrikaay. Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiin yahay. Ma tihidina. Waxaad tihiin dadka dadka ugu sharaf badan baad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ugu aqoon badan baad tihiin. Waxaad tihiin xaruntii ilbaxnimada iyo waxbarashada. Waxaad tihiin dad dadka nooleeyaa tihiin, laakiin ma tiidina dad dadka laaya ma tiidina. Waxaad tihiin dad danta guud dhisaatiin, danta guud. Waxaad tihiin dad midnimada, waxaad tihiin dad midnimada iyo walaaltinimada jecel baa tihiin. Walaalayaal, walaalayaal, waxaad tihiin baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen. Waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tegi mayno, cidna uga tagi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar, Guray Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdilaahi Ibraahim Abane, Sheekh Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggaasaa dhisay dalka. Dalka innagaa dhisanay. Walaalayaal, walaalayaal, dalkan innagaa leh. Kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilka aad noo doorateen inay baadil ku qaadaan. Miyaa aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wiina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkan cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daalima oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leeyahay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa, walaalayaal, doorashadii baa soo dhow.
Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta. Ka codeeya. Rida, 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 rida! Ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya! Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti soo inagu ma lihin? Soo dadkeennii ma degana? Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muuse yidhi rabitaankayga ayay Jabuuti diiday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay, war walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina, siyaasad xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaanu ka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Nofembar, intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma lihin, ma lihin dad xildhibaanadooda la eryan karo. Reer Booramow, nin la saaliifsado mustaqbalkiinna maanta inoogu dambaysaa. Nin la saaliifsado mustaqbalkiinna maanta inoogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid idin caaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka degan magaalada Gabiley, dadka degan magaalada Hargeysa, dadka degan magaalada Burco, dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyne. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco! Qof walowba, qof walowba shaqo tag, shaqo tag, aqalladii taga, farxad ku noolaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma jiro. Waxaan doonayaa wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaan yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan ku kala taagnaanaynaa.